Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada. Asxaabe, maanta waxaa inii wadaa casriye aada u macaan badan, aadna u fudud, aadna u qurux badan, maasha Allah. Waa aragtaan dabcan, indhaha aa ka garanaysaan quruxdiisa, macaankiisana anaa idiin dhadhamiye, ma fahanteen? Maxaa la dhihi jira, horena waa idinkugu sheegay in badan, wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa, sooma aheen? Marka maasha Allah, indhaha inuu idinka qanciyaa rajeynaa. Casriyahan waxaa waaye rooti cinnamon roll ama rooti qorfe ee Soomaalida dhahaan, ama rooti dhexda laga geliyay qorfe kadibna lagu dubay, inaba aan caadi ahayn, aad u macaan badan. Waxaa kor oga daadiyena waxaa waaye sauce macaan ah u sameeyey oo sidii condensed milk camal eh ama caanaha macaan waaye oo gasacdaha ku jira camal waaye, laakiin anaa sameeyey. Asagana waa yacni videoga ku daawan doontaan qaabka u sameeyey. Maasha Allah, inaba caadi ma aha ku dhahay. Casriyaha ugu jeclahay ani inta macmacaan ee casriye la cuno midkan waaye dooqeyga ah. In badan waa jeclaa inaa idiin soo geliyo muuqaalkiisa. Dhowr maraa sameeyey oo sawiradiisa aan geliyay Instagramka. Mar walba waxaa la dhahay, "Maa noo soo gelisid, maa noo soo gelisid?" Laakiin mar walba ana mashquulkayga yacni sii badanayay, ii saamixin waqtiga inaa idiin soo geliyay, laakiin maanta ii suura gashay, alxamdulilah. Ila daawada casriyahan fudud sidaa u sameeyey, aadka u macaan. Daawasho wanaagsan, ka faa'iideyso wacan insha Allah. Waxaa rajeynaa markaa daawataan ina aad uga wada heli doontaan oo idin qancin doono fahamka cashirka iyo marka aad tijaabisaanba insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walba oo cusub. Muuqaalka haddii ku cajabiyey, like-ta hanaga xasdin. Sidoo kale wixii fikrad eh qeybta commentiga noogu reeb, asxaabtaan lasii share garee si ayagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Asxaabay, marka ugu horeyso meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday recipe-ga aan ka sameyn lahaa, maxaa la dhihi jiray, maantay rootigeena ama rooti qorfe ama casriyaheena. Meeshaan marka ugu horeyso waxaa kusoo shubtay caano qandac ah ama waxaa sameeyey caano biyo kulul ayaa caano ku qasay. Hal koob oo caano qandac ayaa meeshaan ku haystaa. Aad ma u kululo, laakiin xoogaa yar way kulul yihiin. Koob caano ah waaye sidaad aragtaanba. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa hal qaado oo leebita ah ama faxiso ama khamiiriso sidaad u taqaanaan, hal xabo oo bayd ama ukun ah, 2 qaado oo sonkor ah. Hadda sonkorta waa ku yareynaya rootiga because gadaalaa macaan uga cun rabnaa, marka too much macaan ma rabi inuu noqdo, waa ku yareynaya sokorta, 2 qaadaa ka dhigay maadaama waxyaabo badan u dhidhiman yihiin. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa vanilla ama carfiso sidaa u taqaanaan. Haddaa carfisada haysan waa ka maarmi kartaa, aniba mar waa ku darsadaa, marna waa iska dhaafaa. Caagaas waxa iigu jirana waa subag, sidoo kale bur ayaa meeshaan iigu jiro. Intaan ayaa ka sameyn doonaa insha Allah isku dardarkeena maantay. Burka qiyaastiisa idin sheega asxaabe. Burka waxaa waaye 3 koob oo bur ah. Koobka aa wax ku cabiran waxaa waaye koobka hadda caanaha iigu jira aa arkayseen waaye. Saddexdiisa oo bur ayaa meeshaan kusoo shubtay ama weelkan kusoo shubtay. And then waxaa ku darsanayaa waxyaabihii kaleeto idiin soo sheeg sheegaya insha Allah. Si fiican iila socda, ha iga harininayaa. Waata asxaabe, marka horeeto waxaa ku bilaabay leebitadii ayaan kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo daray sonkortii. Haddana waxaa kusoo darsanaya wax yar oo qaadada afkeeda hore ah oo vanilla ah ama carfise ah. Saa idiin sheega, waa carfisada laazim maa inaa ku dartid. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Haddaa haysan waxba isku dhibin, carfisa la-aan waa la sameyn karaa. Ukunti iyo subagiina waa kusoo daray. Subaga waxaa ku daray 3 qaado. Waa ka xumaa kaamirada xoogaa iga go'day intaas marka subag ku daraaye. Hadda marka caanihii aa kusoo darayaa, maadaama caanaha xoogaa ay kululaayeen.
Waxaa sameeyey qaadada ku yara walaaqa marka hore, kadib aa gacanta la galayaa. Hadeertaan koobka caanaha waa kusoo wada daray, sidaad arkayseenba, wax ma ka reebin. Intaana waxaa rabaa inaa si fiican iskugu cajimo insha Allah, si fiican isku dhex galo, isku qaso. Waxaa waaye burka ama waxyaabaha burka ka sameysan oo la qaso dhan waxay kaaga baahan yihiin qasitaan xoog leh. Si fiican haddaa u cajintid, shayga wuu kuu wanaagsanaanaya. Mar walbana waa idinkugu celceliyaa intaas. Marka hadda waxaa sameynayaa kushiinka meesha kor oo nadiif ii ah, yacni si fiican ugu sii xashaa ama ku qasayaa sidaa u taqaan, ama waa ku cajimaa, because baaquliga xoogaa space fiican ma helaya. Inaa si fiican u qasana waa rabaa. Rooti oo macaan oo jilcan inuu kusoo baxo, soft ahaa rabaa. Qasitaanka haddaa u wanaajisid, waxaa waaye rootigaaga maasha Allah wuu ku wanaagsanaanayaa. Marka asxaabteyda, isla socod wanaagsan insha Allah. Markaas fiican usoo qaso, waa ila arki doontiin siduu kusoo baxo. Asxaabe, hadda waa kana, maasha Allah, si fiican oo noogu qasmay rootigii. Waxaa sameynaya weelka ayaan kusoo celinayaa oo marka hore aan ku qasayay. Maasha Allah, aad u jilcan yahay, waa dareemeysiin. Marka waxaa la rabaa inaad suulka ku tijaabisid inuu jilic ku yahay, saasaa ku ogaanaysaa. Hadda waa daboolayaa, hal saaca ka maqnaanayna, kadib waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Teyda qaaliga ah, waan isku soo laabanay hal saac kadib. Rootiga maasha Allah waa kaas, wuu soo qamiiray, si fiican usoo qamiiray, waa ujeedaan. Hadda waxaa sameynaya qamiirka ku celcelinayaa, kadibna waa fidsanayaa insha Allah. Meesha waxaa ku fidinaa kushiinka korkiisa, si waxaa rabaa oo yacni space fiican aa u helo aa ku fidsan karo, sababtoo ah qori burka hadaa dhow waa ku fidsanaa, waxaa diidaa inuu cariiri igu noqdo ama igu yaraado. Rootiga si fiicanaa la rabaa in loo kala bixiyo, loo fidiyo. Weliba waxaa loo fidinayaa qaab afar gees ah. Hadduu kugu cusub yahay laakiin wareeg xataa iskaga fidi, laakiin afar gees ah qurux badan inaad ka dhigto, afar gees ahaan u fidisid. Cabaar markaa fidisid wareegu kaa noqonaa, soo maaha? Markaas afarta geesaa ka jiijiidaysaa sida hadda yeelayo, sababta waxaan cajiin waa wuu jiijiidmaya, sidaasaa u jiijiidee, kadibna afar gees uu kuu noqonaya. Maasha Allah, si qurux badan uu kuugu soo baxayaa. Waa aragtaan asxaabee, si fiicana usoo fidiyey, afar geesaana u fidiyey, afar gees ahaan waa isla ekeysiyey afartiisa gees, maasha Allah. Weelkan waxaa kusoo shubtay laba qaad, saddex qaado aa dhehe oo qorfo shiidan ah iyo saddex qaado oo sonkor ayaa isku daray. Qorfaha shaaxa lagu darsada aawada taqaaniin waaye. Kadib waxaa sameynayaa saddex qaado oo subag ah ayaan marinayaa cajiinka iyo fidsanaa korkiisa. Si fiicana u marmarinayaa subaga, dhinacyada dhinac ka gaargaarsiinaysaa sidaa aragtaanba. Markaa dhinac walba ka gaarsiiyo insha Allah waa arki doontaan waxa aa ku sameyn doonaa. Qorfihii iyo sokorta shiidneeda haddana kor uga daadaadin doonaa, waa ila arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Asxaabteyda, markaa subaga soo marmariyey, hadda waxaa sameynayaa qorfihii iyo sokorta isku walaaqnay rootiga dhinac walba oo kamid ay gaarsiinayaa. Waa aragtaan, sidaasaa gacanta intaa u isticmaalo ku shubayaa. Waxaa la rabaa meel inaysan ka banaanaanin rootiga dhinac walbo. Hadda waa dhinac walbo inaa ka gaarsiisid qorfaha uu maasha Allah si fiican aa u marmarisid. Hadda waa kaasaa, waa kusoo dhameeyey asxaabteyda. Meelaha geesaha yararka xataa dhiman inaa ka dhamaystirtid aa la rabaa, geesaha yarka uu ka cadcad yahay. Markay sheekada intaas mareyso, waxaa sameynaya rootiga waa duuduuba ama waa laalaaba sidaa u taqaanaanba. Tartiibaan la rabaa inaa u laalaabtid, sababto waxaan wuu jilcan yahay. Marka si taxadar leh aa lagaa rabaa inaa u laablaabtid oo deg deg uusan kugu jirin. Intaas kadib maxaa inoo xigi doono waaye? Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas usoo duuduubay, qorfihii dhexda uga duuduuban yahay, soo maaha? Hadda waxaa soo qaatay dun. Dunta waxaa waaye oo jawaanada raashinka afka uga xiran waaye, dunta caadiga ah. Duntaanaa rabaa inaa ku jaro. Haddaa rabtid midi waa ku jari kartaa. Saxankii afoornada ku gelin lahaana waa soo diyaarsaday, saliid iyo bur yaraa mariyey. Marka hadeertaan duntiyaa ku jarjarayaa rootiga. Waxaa sameynaa hoosaa dunta ka gelinee, kadib markaas qiyaasta aa rabtid inaad jartid markaa ku aadisid Dunta waa isdaba marinaysaa saas, sida xarig wax xiraayo kale ama wax isku xiraayo. Dabcan muuqaalka ka fahmaysiin, saasa ugu jaraya. Marka cajiinkuu jilcan yahay ama markaa dunta saas ku dhahdid buu kala jarmaa. Hadda marka waxaa sameynayaa geesaha, ma aragteen afka meesha uu xoogaa isleeyahay burka ayuu ka furanin. Foornada markii la geliyo inuu furfurmaa laga yaabaa. Meeshaasaa biyo yar ka marnaa, waa isku dhejinaa. Biyo yara oo weelkan iigu jiro, fartaa biyaha saas ugu taabanaya, sababtoo ah burka markuu yacni biyo saas loo taabsiiyo cajiin cajiin camal uu noqonayo, wuu qoyayaa. Marka waxaa rabaa inuu si fiican iskugu dhow, uusan kala go'in insha Allah intuu foornada iigu jiro. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waa aragtaan hadeertaan rootigii waa soo jarjaray, soo uma jeedin? Asaga dhan saxanka kusoo diyaariyay, maasha Allah. Sidaanuu noqday, duntii le kusoo wada jarjaray. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen intaas. Hadda waxaa sameynaya 10 daqiiqa meel dhigaa. 10-ka daqiiqa oo meesha asii dhigay hadeertaan waa kaasa, maasha Allah, wuu sii qamiiray. Foornadana waa ii shidneed. 10-ka daqiiqo asaga rootiga uu meesha ii yaalay, yacni markaa maro ku daboolay, foornadana iisii shidneed, sii kululaanaysay. Hadda marka waxaa sameynayaa foornada ayaan gelinaya sidaa aragtaanba. Kadibna wuxuu noogu jirayaa 25 daqiiqo. Dabkana waxaa u geeyay 180. Intuu rootiga foornada iigu jiro iyo ii dubmaayo, waxaa rabaa inaa sameysto sooskii macaanaa oo aan rabay in kor uga darsano rootiga ama aa ku cunno. Meeshan waxaa ku haystaa caano boore, 10 qaado oo caano ah waaye qaadadaas, iyo 6 qaado oo sonkor ah. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa jubna, jubna muthallathaat, waa ujeediin ma, ama farmaajada rootiga la marsado. Supermarketkana waa lagu gadaa, dukaamada caadigana waa laga helaa mararka qaar. Marka jubnadan ama farmaajadan oo shan xabe ah ayaan kala soo baxay. Kanna waxaa waaye furcanjeero oo biya iigu jiro weelka sirka, bahalka sirka ujeediin. Hadda marka makiinadaana rabaa inaa intaan ku qaso oo ku diyaariyo. Haddaa makiinadan heli karin, waxaa ku diyaarsan kartaa blenderka cabitaanka lagu shiido, kaasaa ku shiidi kartaa. Sonkortii aa kusoo darsaday 5 qaado. Caanaha aaday u badan yihiin. Sokorta lix miya mise shan, waa idinka qaldi, sorry. Waxaa la rabaa sokorta, caanaha markay 10 yihiin, sokorta inay 5 noqoto, 5 qaado inay noqoto. Marka biyihii aa kusoo darsaday. Waxaa isku qasaya hadeertaan caano boorihii, sonkortii iyo biyihii. Makiinada ku qasaya sidaa aragtaanba. Biyahan waxaa ku cabira furka canjeerada lagu dubo. Waxaan rajeynaya si fiican in ay la socotaan. Markaa cabaar qas hadeertaan jubnadii ama farmaajadii aa ku darayaa, waa kula shiidayaa. Dabcan caanaha way macaan yihiin, sokortana way macaan tahay. Markii farmaajada lagula shiidin, farmaajada dhanaan ay leedahay, sida ka warqabtiin badankiina waa wada taqaanii farmaajo dhanaan dhanaan yar iyo macaan isku jireen noqonayo, maasha Allah. Waxaa kasoo dhex baxaya soos inaba aan caadi ahayn aan ku dhahay, aad u macaan badan. Waa kaas, saasaa la rabaa inuu u jiidjiidmo. Rootiga kora uga darsanayna hadhowta insha Allah markuu foornada iiga soo baxo. Isla socod wanaagsan. Waa hagaag asxaabteeda qaaliga ah, waa kana maasha Allah rootigeeni 25 daqiiqo ayuu foornada kusoo jira, maasha Allah. Kor iyo hoos buu ka bislaaday, wuu ka gaduutay. Foornada sidaan idiin sheegay kor iyo hoosa uga shiday. Hadeertaan waa kasoo bixinayaa, kadibna waxaa kusoo diyaarinayaa weelkii aa ugu talagalay inaan ku diyaariyo. Isla socod wanaagsan. Asxaabey, waa kana rootiga, maasha Allah, sidaan quruxda badan uu noogu soo baxay. Hadda waxaa soo saaranayaa laba xabo ka mid ah saxankan. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Besta casriya waa, ma fahanteen? Aad u macaan badan yahay alaabtan. Waxaa waa aniga waa ku dhaartaa, waa ku dhaartaa baa la dhihi jiray horta, bas waa ku dhintaa waxaan iyo waxaan bisinka mana lagu dhaaran karo, dembi waaye. Laakiin aad aa u jeclahay, yacni aad aa u jeclahay. Qado, quraac, casho ka dhig haddii la dhaha xataa rootigan waa ku haystaa. Casriya bis iska dhaafay, sometimes cashaa ka dhigtaa marba si yaa, maasha Allah. Sooskana waa kana oo macaanaya soo diyaarsanay.
Haddaa rabtid oo sooskan shidadiis dhan aa nacaysidna, condensed milk iska soo gado ama caanaha macaan oo gasacadaysan, kadibna ku darso. Haddaa rabtid, maxaa la dhihi jiray, adi dooqaaga. Haddaa rabtidna saan u samayso, haddaa rabtidna caanaha macaan usoo gado, laakiin kan aad u macaan badan yahay. Caanaha condensed milkiga xataa wuu ka macaan badan yahay sooskan. Ani ahaan dooqeyga sidaas is leeyahay. Marka waa qaadadaa kusoo darsanayaa, maasha Allah, kora uga darsanaa, ujeedin maaho? Saasaa la rabaa inuu u dardareero, u dhiimdhiimo ku dhahay. Yum, caadi ma ahayn alaabtan, maasha Allah, maasha Allah. Sidaasaa ugu soo darsanaysaa. Waxaan ku dhahay intaa ku daraysidaaba dharareebo aa kor uu shubaysid, hore maksii cuntaaya isdhehe. Dhowninimo intaas leeg baa aragteen. Anin keligay miyaa mise idinka dhan waa dareemoysay waxaas, asxaabey? Haddana meeshaan shaax sokor la-aan ah aa kusoo diyaarsaday, because bahalkan isagaa macaan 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 ma lagu dari karo maaho. Marka sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan. I hope inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum.